Haddii uu diido Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dalka dhulka dhigo, laga heshiiyo doorashada, isla markaana uu iska daayo nidaamka loo joojin maayo iyo keligay ayaan doorasho qabsanaya, waxaa jira qorshe ay mucaaradku wadaan, taasoo ay qasab tahay in lagu dhaqaaqo. Shir baa lagu dhinac qaban doonaa meel ka mida gudaha waddanka Soomaaliya ayay isugu tegi doonaan siyaasiyiinta. Xasan Sheekhoon muddaxileedka u dhammaan baa madaxweyne lagu dhinac dooran doonaa. Haddii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya bisha February ama gebagabada bishan ay waxqabad muuqda la imaan waayaan, siyaasiyiinta iyo shacabkuba kuma sii kalsoonaan doonaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa madaxweynaha gobolka Banaadir maalmaha iyo bilaha nagu soo aadan, haddii uunan dhulka dhigin siyaasadda uu kor u wado. Hadal waa ka gudubtay arrinta, waxay maraysaa ficil. Siyaasiyiin iyo shacab iskaashanaya Xasan Sheekh uma babac dhigi karo. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo biiray safka mucaaradka bannaanka la taagan diidmada doorashada uu Xasan Sheekh uu rabo. Maamullo ayaa garab taagan, siyaasiyiin kale ayaa ku fikir ah, shacabka Soomaaliyeed ayaa la safan. Ma dhacayso Damujadiid sida ay wax u rabto inay wax u qabsato, dadkuna ay daawadayaal ka noqdaan. War farxadlaan idiin sidaa barnaamijkan maanta waxaan ku iftiimi doonaa arrimo muuqdo oo bannaanka yaalla, mustaqbalka dhow ee dalkeenna siduu u muuqdo ayaanu isla wada arki doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad igu cusub tahay, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, calaamada kambaleel ka furo. Haddii aadan ugu cusbayn, waad mahadsan tahay mar walba la jaanqaadista aad la jaanqaado barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Haddii Xasan Sheekh talada dalka uu dhulka dhigi waayo, haddii sida hadda uu ka dhigtay dhaqan siyaasadeed ay sii socoto, bilaha fooda lagu soo haya tilaab muuqata ayaa la qaadi doonaa. Waxaa muuqanaya hadda Xasan Sheekh weli inuu ku dhegan yahay doorasho aan rabo ayaa dhacaysa, qofna kala tashan maayo, qofna u joojin maayo. Musharaxiinta xilka madaxweynenimo doonaya way dadaaleen, maalin kastana mikrofoonka ayay la taagnaayeen talooyin iyo fikrado iyo weliba aqli celin iyo guubaabo shacab. Arrintu hadda waxay maraysaa heerkii ugu dambeeyey maraysaa. Haddii talada dalka ay Damul Jadiid dhulka dhigi waayaan oo ay dhacdo barnaamijkan hadda la wado ee ah loo joojin maayo, magaalada Garowe ayaa laysugu tegi doonaa musharaxiinta iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shacabka Soomaaliyeed baa ka qaybgeli doona, maamul ayaa lagu dhinac dhisi doonaa Xasan Sheekh oo taagan muddo xileedkana uusan u dhammaan. Waxa la sugayo waa bilo keliya, golaha shacabka in la siiyo fursad kama dambayna. Haddii bisha February 2025 baarlamanku ay soo noqdaan ayagoo waajibaadkooda gudanaya, ayagaa ku aado oo Xasan Sheekh la xisaabtamaya. Laakiin hadday golaha shacabka soo noqdaan iyagoo kuwiin madiida ah oo sidii lagu yaqiinay labada sano iyo barka uu hadda talada hayo Xasan Sheekh ay soo noqdaanna, waa la dhinac istaagi doonaa, awood muuqata ayaana dhici doonta. Awoodda hadda qorshuhu yahay waa labo: si cad in madaxweynaha loogu caddeeyo fikir midaysan oo siyaasiyiinta iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo shacab midaysan oo si cad shir loogu qabto Garowe, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu ka qayb galo, halkaasna looga hadlo mustaqbalka dalka Soomaaliya. Hadda waa bilaha fooda lagu soo hayo, waa February, waa March, waa Abriil, waa May, adiga bisha barakaysanay Ramadaan haddii ay dhammaato, hadduusan Xasan Sheekh talada dalka dhulka dhigin ama ay golaha shacabka la xisaabtan muuqda Xasan Sheekh kala hortegi waayaan, shir baa Garowe lagu qabanayaa, madaxweynea laga dhinac dhisi doonaa, maamul baa ka dhinac shaqaynaya. Xasan Sheekhna wuxuu noqonayaa madaxweynaha gobolka Banaadir. Dadka Muqdisho degan waxa ay aaminsan yihiin arrintan hadda Xasan uu wado mid la qaado kara inaysan ahayn. Ma jirto maanta shacab baahi u qaba Damujadiid inay sii joogto madaxtooyada. Dadka Muqdisho degan iyo jab iyo waxaa ku dhacay qalbigoodii oo dhammaantoodba ay dareemayaan maanta inaysan dowladi jirin.
Keliya waxay u baahan yihiin dad hogaamiya. Waxaan idinka hubaa Muqdisho sicir barar, baahi, shaqo la'aan iyo weliba dulmi cad inuu Muqdisho ka jiro. Hogaamiye u istaaga keliya u baahan tahay. Marka labaa laga hortegi doonaa Xasan Sheekh: mid siyaasadeed oo fikir cad oo muuqda lala hortegayo iyo mid military oo dhaqdhaqaaq ah oo Muqdisho ka bilaaban doona. Keliya golaha shacabka ayaa laga dhursugayaa. Kalsooni ma jirto maanta baarlamanka lagu qabi karo. Baarlaman la xisaabtama Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro. Kuwiin madiiday noqdeen. Runta la isku sheegayaa, kuwiin madiido, wax kastoo la horgeeya nacam. Cid dambe oo kusii kalsoonaanaysa golaha shacabka ma jiro. Marka maamul baa la dhisayaa isagoo taagan, maamul baa laga dhinac dhisi doonaa Muqdishona, tallaabooyin cad baa looga qaadaya. Bal Xasan Sheikho madaxtooyada kasii cararaya, muddoxileedkiioo dhammaan, odagiiyo bahdilan, mirinaayana aan ku noqon karin, wejina uunan u oolin reerkuu ka dhashay ayuu Xasan ku dambaynaya. Hadda waa xaqiiq dhaba waay. Haba ka cabsanin inuu maanta siduu rabo intuu ka yeelo guddigii doorashee maanta warbaahinta la hadlaya layska daawado, doorashaan ku qabsanayaa magaalada Muqdisho, kadibna la yidhaahdo xisbiga UPD baa helay, Xasan Sheekhna uu yidhahdo codka kalsoonida shacabka 97 xubnood oo matalaya magaalada Muqdisho xisbigaygii baa helay, kadibna ay dhacdo in la yidhahdo deegaanada kale waa lagu shubanaya. Ila sharci ma jiro, sharci iyo nidaam doorashada loo diyaariyey ma laha. Haddii sidaan lagu fasaxo, waa nin dooran oo dib ha loo doorta la leeyahay. Marka fikirka uu Xasan wato fikir sii shaqaynaya maaha. Maanta cid walboo kula talisay iyo maskax walboo maanta ku fakeray waxa weeye siima shaqaynayso. Maantana nin culus ayaa kusoo biiray safka diidmada doorashada guracan ee Xasan Sheekh. Waxaa yimid mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar hadduu Farmaajo safkii soo galana, shakiyuusan kaa gelin, jilibooyintii siyaasadda ayaa isbahaysanaysa, jilibooyintii siyaasadda ayaa isbahaysanaysa. Mar hadday gacmaha isqabsadaanna, Soomaali hal dhinacay u dhacaysaa. Halgankan ballaaran anigu waa midaan sugaya. Waan ogaa Xasan xanuunuu yaqaanaa, hadal ma yaqaan. Haddii la xanuujiyo, dhaqdhaqaaq arko, odagu waa fulay. Waxaad arki doontaan isagoo isdhiibay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shirweynaha Garowe lagu qaban doono, qabanqaabadiisa dhowaan bilaaban doonta. Golaha shacabka haddaysan isbeddel la imaan, haddaysan golaha shacabka isbeddel la imaan, shirweynaa Garowe lagu qabanayaa, maamul baa laga dhinac dhisaya. Hadday isbeddel la yimaadaan oo ay la xisaabtamaan madaxweynahana, waxaa noo muuqanaysa markaa in talada dalka dhulka la dhigi doono, doorasho la wada ogol yahay ayuu dalkan u jihaysanaya. Cidna ma qabsan karto doorasho laysku soo cabiray. Xasanoo hortaa jiraa waaye, rag adiga kaa horreeyey ayaa arrintan suurtogeli waayey oo u dhaqangeli weyday, adiga inay kuu dhaqan gashana calaacasho tani ka soo baxday lamid tahay. Dhaqdhaqaaq militariyaa jira, waa kasoo warrami doonaa oo inta badan Muqdisho laga dareemi doono. Waa haddii golaha shacabka ay la imaan waayaan hufnaan iyo la xisaabtan. Haddii hufnaan iyo la xisaabtan ay la imaan waayaan, siyaasiyiinta shacabkay horkici doonaan. Xasanna si toosa maya loo leeyahay, maamul baana laga dhinac dhisayaa, military wejiga ka dharbaaxana waa diyaar. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay, jilibooyintii siyaasadda isbahaysatay. Mar hadduu Farmaajo safkii soo galay, xaaladdu waa gabagabo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.